Aroosyada wiilkii arooska ahay meeshaanu iska taagan yahay, gabadhii ayaanba meel fariisinaya ama meel istaaga, markaasay ku kor meeraysanaysaa. Subxaan Allah, cajiib. Wadaad alwaaxa oo xataa dareen u hayn, fiiri, waxaa muuqata xataa inuusan dareen u hayn, liannahu qofka waxaa la akrin karaa, moogtahay, wejigiisa. Wadaadkan aan dareenka badan kuu hayn, xaa dadka u tusee horta oo meesha ku haysaa? Waxaad tustama baysidba ood kula kor meeraysane. Macnaha caqliga xataa saliimka ah wuxuu tusinayaa wax cajiiba. Waxay dhihi jireen indha adag arooskeeday ka dheeshaa. Marka gabdhihii inta dharka laga soo dhiga ayagoo wada indha adag, wadaadda alwaaxyaana keensadeen, ma aqaasay ku keeneen, maay kaa soo shukaansaday, ma sheegi karo, leannahu qof aad dareemayso gabaray inuu dareen bulshada dhexdeeda xataa kugu haynin, maxaa isku tusee dadka? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhow, qiimihiina garta. Waxay aheeday qofka alwaaxa noqonaya inaad adiga noqotid calal aqal oo lagu barbariyo oo weji fur iyo waxbaa jiri jira, soo maahan? Marka taasna fariintan waxaa uga faa'iidaysanaa gabdhaheenno: ha israqiisina, qof rabitaankaaga ha ku qasbin, dadka ha tusin inuu ku jecel yahay asoon ku jeclayn. Waxba aa uga baahan taha male bulshada inay arooskaaga ka sheekayso. Waxaa u baahan tahay inaad hesho farxad iyo jaceyl iyo guri degan iyo qof dareen kuu qabo. Intaasaa muhiim ah. Marka intaas inay ku dadaalaan. Markaan su-aasha jawaabteeda usoo noqdo, waxay ahayd see dhaqanka oo bannaanka nooga yimaado oo maxaa la yidhaahdaa loo yareyn karaa, dhaqankeennani kor oo usoo aadi karaa xaaliyan. Horta arrimahaas waxaa ugu horeeyo dowladdu inay ka samayso siyaasado cad iyo qorshe cad inay ka yeelato. Tusaale, akaademiyada dhaqankan dhex joognaa, in ayada la xoojiyo dhaqankii, in dadka la baro soomaalinimada, in la baro qoysaska iyo waalidiinta laftirkooda. Hadday burburku uu qasay la tarbiyeeyo, ayaga laftirkooda koorasho la siiyo, leanna soomaalinimada wax ka weyn oo lagu faano markii muslimnimada laga soo tago wax kale ma hayno oon ku faano. Marka inaan soomaalinimada wax lagu faano taha horta inaad dadka dowladdu bartaan u baahannahay iyo inta arrimaha bulshada ka shaqaysa. Waxyaabaha oo maxay ahaytood aniga isoo mar waxaa ka mid ah oon aad meel kastana ka sheego, waddankeena waa lagu soo duulay, ghaswul fikri nuucow raba ha ahaado. Waxaa ka mid ah luuqadeennii inaan liidnay oo ka tagnay. Waddankaanu luuqaduu leeyahay Soomaaliya, Carabi, Ingiliish intuu kasoo galaa dalkeenna maxaa dastuur nooguma qora, meelow noogu qoraya male. Xafiisyada dowladda maanta, xafiiska madaxweynaha warqadda kasoo baxatay ra-iisul wasaaraha waxay ku qoran tahay luuqad kale ku qoran tahay. Maa yasiir, maa yasiir. Hogaamintii dalka waxaa la rabaa dadku markaa aad dadnimadooda ku xiraysid waa inaad luuqadooda iyo dhaqankooda iyo diintooda aa ka hagi kartaa. Marka in la xoojiyo afkii Soomaaliga, in la xoojiyo dhaqankii, in la xoojiyo diintii dadka la baray.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.